War aad iyo aad baan idiin salaameynaa dalka Soomaali. Afar wacan baan idin leenahay. Beebi Sheekh Umalay soo wacay moogta.
Haye.
Wadhaa xaaskaada waa inaan qur-aan saartaa.
Haye.
Waayaan dhahaa adeer.
Haye.
Marka insha Allah wada qur-aan ku saaray.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Bisha bani aadamka waa xun tahay, afka wuu xun yahay. Qur-aanka maarta.
Hee.
Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wax walba ka adag.
Okay.
Waa maxbuuskii Hargeysa ka baxsaday ee Boosaaso ka soo hadlay.
10 beri ka hor bisha Ramadaan ayaan guursaday. 2 maalin markaan soomanaa ayaan xaaskaygii u galmooday maalin Ramadaana. Markaa sheekh, 2 bilood oo isku xiga ma soomi karo oo meel kulul ayaan joogaa, qoorna ma xorayn karo, miskiinna ma quudin karo oo hanti ma haysto. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Marka horeba isagoo dhallinyaro ah Ramadaan aroos ayaa yidhi isaga. Haddaad dhallinyaro tihiin ama aada iska baqaysaba, wakhtiga Ilaahay waasac weeye, Ramadaan ha aroosanina. Dhibkaasoo kalea imaanaya, kan keliya maaha, dad badan buu ku dhacay. Mas'alada ee ku saabsan ruux isagoo sooman inuu Ramadaan galmoodo waa dembi weyn oo toobad u baahan.
Gabadhan oo waxa weeye aada u murugaysan ayaa muuqaala baraha bulshada ku soo baahisay.
Muuqaygaana ka muhiimsan magacayga. Mar kalaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed idhaahdo anigu page meli. Maanta fadhigii iga soo kiciyey waa bil Rabadaan, pages been abuur ah oo runtii hagardaamo iyo gadaafo hor la igu haya. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan horta dadkaas colaaduhu dhex marayaan iyo meelaha diriirtu ka joogto inaan Ilaahay subxaana watacaala inuu isu sikhiro oo uu isu soo dhoweeyo oo wanaagooda istuso oo bogooda burcad isu mariyo u weydiiyo. Waxa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, maan moodayn Soomaalidu inay sidan uga aradan tahay tiknolojiyadda iyo social mediaha intaba. Waar culimadii baa cabanaysa oo khatiyaan idinka taaganay, maanagii baa maaragtay annagu halkaanu joognaa. Marka walaalo, waxa weeyaan waxaan arkaya culimada dadka af Soomaaliga ku hadla ugu waaweyn oo laga been abuuray oo been laga sheegay oo hadlaya oo cabanaya oo maaragtay haddana aanay waxaani dadkan malaa waxay moodayaan in maaragtay camalada kuwada gacantaada xubnahaagaasa xubin xubin u hadlaya. Xubin walba waxaad ku geysatay baa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaya. Waar isu qajilo oo waxa aad midyaha iyo ummadda dhexdeeda la joogtaan kala baxa.
Anima baay, ereygaas kaftan magalo. Adoo curyaan ah intee lagu geynaa? Ereygaas kaftan magala, sister. Wax lagu kaftan wax kalaa kala badan, balse aniga no way, block xataa maku saaraay, mood kuma gelinaay. Free iska hadal, saa iskaga soo tuf, sisteray. Wuh, soo nafis waxa calooshaa ku jira, because waxa qalbigaa ku jira sheegta moogta abaayo. Ani makuu xumaanaa, walaashayaa tahay, laakiin inaa itiraadid adigoo curyaan ah ninka intuu ku geynaa, aad ba oga xumahay. Waxaan dareemaa ina adoo curyaan ah nin ajanabi ah see ku heli kartaa? Maxaa tiri, sisteray? Adoo curyaan ah.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo iska dabararana ayaan kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragto waa Sheekh Umal uu ka jawaabay su-aalihii ugu yaabka badnaa. Sheekh Umal oo sheegay wax oo la soo weydiiyey su-aal sidan u dhignay. Wuxuu wiilkani leeyahay: "Sheekhow, waxaan guursaday xilli Ramadaana, maalin baan gabadhayda dabka saaray, maxay ka qabtaa waxa weeye arrintan?" Waxa weye culummadu siduu ugu jawaabaya waa adiga halkaa ka arka. Uu leeyahay waxaa cidileyskama yeelaya ee 2 bilood oo soona waa inaad ka soo laacda. Sidaad halkaa ku aragto waxa weye Cabdisalaan Sharmal oo ah weriyihii weriye ku xidhan magaalada Hargeysa maalinkii sagaalaad ayaa waxa weeyaan waxa weye hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ee magaalada Hargeysa ay sheegeen waxa weeye in weriyahan uu u baahan yahay in la maxkamadeeyo oo sharciga la horgeeyo. Weriyahan oo maalinkii sagaalaad xidhan ayaan helin wax xukuna. Sababta lagu xidhayna ay ahayd muuqaalo uu baraha bulshada ku baahiyey oo lid ku ahaa xukuumadda Somaliland. Sida wararku sheegayaan, weriyahan ayaan weli la saarin maxkamad ama waxa weeye xukun lagu riday. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye gabadh Oromo ah oo tiri aabbahay waxa weeyaan Soomaali.
Waa qiso dhab u dhacday gabadhan oo ku nool dalka Etoobiya. Waxay sheegtay inay raadinayso aabbaheed Macalin Amiir. Halkan kala xidhiidh haddii aad aragto Macalin Amiir wakaas meeluu adduunka kaga nool yahay. Waxay sheegtay inay heshay xog sheegaysa inuu aabbaheed ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waxay tidhi hooyaday ayaa ii sheegtay oo igu soo barbaarisay inuu ku dhalay nin Soomaaliyeed oo aabbahaa la yidhaahda Macalin Amiir. Waxaan in badan baan raadinaya, balse imanka ayaan ku baraarugay oo aan si toosa raadcadiisa u bilaabay. Waxay codsatay in lala soo caawiyo Macalin Amiir. Oo adigaa arkay meeluu kaga sugan yahay adduunka, haddaad aragtay la xidhiidh. Sidaad halkaa ka aragto waxa weeyaan Calikaab oo ah nin dadka danyartaa caawiya. Waa Calikaab oo waxa weeye meel suuq ahoo cidlo ah isagoo maraya ka oohisiiyey hooyo waxa weeyaan danyar ah oo waxa uu waddada maraysay oo iska bilaa camal ahay. Wuxuu u dhiibay warqad ay lacago fara badan ku jiraan oo uu 9 carruuray dhashay yidhi ku iidsii. Hooyadan ayaa intay fadhiisatay ayay oohin qabsatay, waxayna u ducaysay dadkii u soo dhiibay. Walaalkan Calikaab ayaa lagu xasuustaa inuu dad badan oo danyara ka gacan geystay, waana samafalaha Soomaaliyeed ee sida saxda ah dadkiisa u caawiya ee lacagaha marka loo soo diro ay qaarsheebka gashadaan aan ahayn. Way dhacday tan oo kale, balse halkan kuma soo bandhigi karno. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye weriyahooda Garays oo oohin afka furatay. Sidaynu ognahay bogog fara badan oo baraha bulshada ka mid a ayaa ay ku qoran yihiin Hooda Garays oo qaarkood 400,000 ay ku jiraan. Hooda Garays dadkaasi maaha, balse dad kale oo gaar ah ayaa lacaga ka sameeya. Sida aynu ognahay dhulka Soomaali Galbeed shalay waxaa ka dhacay degmooyin ka mid a qalalaasa yar oo ahayd jillaabiya xaggaas. Waxaa lagu aflagaadeynaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo lalahaa xasuuq ayay ka geystay. Hooda Garays oo aad uga xanaaqsan oo adigaa arka siday muuqaalka u soo duubtay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye dhacdo Cabdirasaaq u ducee walaalkeen oo waxa weeye ku xanuunsan magaalada Nairobi. Walaalkan ayaa dhibka soo gaadhay oo ka bilowmay ilig yar oo gowsoo iska saaray. Maanta koobu ku jiraa, nolol iyo geerina ayuu u dhexeeya. Wuxuu kaa codsanayaa inaad u ducayso oo aad ducada isla garab taagto. Ilaahu caafimaad deg dega ku sii ayaan ku leenahay. Hadaad halkaa ku aragto waa maxbuuskii Hargeysa ka baxsaday ee Boosaaso ka soo hadlay, Siciid Maxamuud Gahayr, oo baraha bulshada lagu baahiyey oo qarsoodi looga saaray sheel ku yaala magaalada Hargeysa. Maxaad ka og tahay arrintan? Warar qisooyin dhaba ku salaysan ayaan isagana kaa dabageynayaa in Siciid Maxamuud Gahayr askar ka mida kuwa sheelka ilaalinayey iyo nin kale oo ay isku ehelaad yihiin ay si qarsoodi ah habeen madow uga saareen oo ay yidhaahdeen way baxsadeen. Haddaba su'aal baa meesha taale eh, xabsiyada waaweyn Hargeysa waa adiga arkay ee sidaa u handaraaban ee liindhanaantu halkaa ka taagan tahay, qofka gala iyadoo laga soo saara mooyee kama bixi karaba. Wararka ayaab kaleyn falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconnaya warkeenna ugu weyn. Waa adigaa arkaya Siciid Maxamuud Gahayr oo ah waxa weeye nin loo haystay buug uu qoray oo lid ku ahaa qayb ka mida ay lid ku ahayd ama gef ku ahayd qabiilka Gabooyaha iyo nin ina bedel lagu magacaabo oo uu ku sheegay inuu nin hore ka soo laacay uu waxa weeye arrimahaas adigu lugaha la galay. Ninkan oo xabsiga markii shanaad galay ayaa hadda ka baxsaday. Warbaahinta Puntland ayuu ka soo muuqday Siciid Maxamuud Gahayr. Maxaad ka og tahay in habeen qarsoodi looga saaray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa? Maxaad ka og tahay se inay u xidhan yihiin askar ka mid a askartii sheelkaas ka midka ahayd oo ruqsadihiina lagala noqday? Wararka yaab kale ee la sheegaya ayaa ah in waxa weeyaan askartaas sida ay u sii daysay aanay weli caddayn, balse loo haysto askarigii habeenkaa waashmaanka ahaa oo looga shakisan yahay in waxa weeye hoosta looga dhiibay helaad. Markii baroo kale la maxkamadaynayo ayaa waxa weye askarigii macaawa ilaalinayay gaadhka u lahaa waxa weeyaan weeye askariga loo haystaa. Waa war yaablahan hore loo arag, tanina hore umay dhicin. Askari laalushqaato ah kama mid aha ciidanka Somaliland. Runtii waa sida ay shacabka reer Somaliland uga xumaadeen. Askarigan ayaa sida warar deg dega lagu sheegayo ruqsadda lagala noqday, xabsigana loo handaraabay, xukunna sugaya. Haddaba Siciid Maxamuud Gahayr baa markaan waxa weye Puntland ka soo hadlay, isagoo markaan afka soo furtay oo waxyaabo aynaan garanayn baraha bulshada kusoo daabacay. Waa warka ugu yaabka badan ee aynu aragnay maanta.
Halkaa waxaad ku aragtaa inantii Hoodo Garays oo aad uga muraala dalaacsan been abuurka iyo baraha bulshada waxa lagu soo baahiyey. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa inankii Ilka Case Qays ahaa oo sheegay waxa weeye inuu Sheekh Umal soo wacay oo uu ku yidhi: "Waxaan Ilka Casow kaa codsanayaa inantan Niciima Shookar ee baraha bulshada gilgishay, inanta waa inaad quraan saarta." Ilkacase Qays baa yidhi: "Waan quraan saarayaa Niciima Shookar." Sidoo kale warar aan sheegana ayaa sheegaya in heshiis socdo ah Niciima Shookar iyo Daahir Calasow arrintoodu ay gebageba ku dhowdhowdahay haddada aan kula hadlayo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada murugta badan, gabadha Oromada ah ee tiri aabbahay waxa weeyaan Macalin Amiir. Runtii waxa weeye qiso xanuun badan. Adiga halkaa aan kuu soo dhigay, halkaa kala xidhiidh haddii aad aragto waxa weeyaan meeluu ku sugan yahay Macalin Amiir oo ay sheegtay in aabaheedu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Gabadhan oo waxa weeye aada u murugaysan ayaa muuqaala baraha bulshada ku soo baahisay, balse ma soo qaadan karo. Waa gabadh markaa aan odhan karno waa iska dhal oo Soomaaliyeed, markan shinsigeedu waa Soomaali. Gabadhaas waa adigaa arka iyadoo murugaysan. Gabadha Beeti baa lagu magacaabaa, waxaa weeye Oromo. La xidhiidh oo waxaad halkaa kala raadi haddii aad aragto meelu Macalin Amiir ku sugan yahay. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV kuna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey oo deg.